Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa daawan soo qodaare. Horaan ma aragtay muuqaalo noocan oo kala wareegaya barta TikTok, YouTube iyo Facebook? Maanta waxaan eegi doonaa sida loo sameeyo muuqaaladan iyadoo la isticmaalayo AI toolska. Waxaan isticmaali doonaa laba website oo kala duwan, kuwaasoo kala ah ChatGPT iyo Google AI Studio. Haddaba ina marsha.
Waxaad ma doontaa browserkaaga, browser kasta oo kugu jirta laptopkaaga, haddii ay tahay Google Chrome, Firefox iyo Microsoft Edge. Waxaad ku qori doontaa Google AI Studio. Markaad ku qortid Google AI Studio, wuxuu noqon doonaa website-ka ugu sarreeya, kaasaad ku dhufan doontaa Google AI Studio ku qoran tahay. Halkan buu ku keeni doonaa. Halkan markuu ku keeno, wuxuu ku weydiin doonaa shuruudihiisa inaad aqbashid. Kan waan iska xidhi doonaa. Kadib waxaan kasii dooran doonaa inaan aqbalno. Xagaasa checkboxkaasaan tick saari doonaa labadoodaba. Kadib waxaan odhan doonaa accept. Si aan u sameyno videoga aan generate gareyno, halkan aan tegi doonaa ay ku qoran tahay generate media. Halkan markaan tagno, waxaan kasii dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay video. Sidan inoogu soo baxaya. Hadda weli maynu xaqiijin oo caadi iskuma diiwaan gelin, laakiin markaan xagga wax ku qorayno, wuxuuna weydiinaya inuu isdiiwaan gelino, sidoo kalena u ogolaano access. Wuxuu automatic ku geli doonaa Gmailkeena inaanu ku login garayno. Si marka noogu soo baxo, wuxuu ku leeyahay inaad xaqiijisaa Gmailkaaga. Gmailkeena waxaan xaqiijin doonaa. Automatic saasaynu ku galnay oonu ku login garaynay Google AI Studio. Waxaan iman doonaa browserkeena, tab cusub baan furi doonaa. Waxaan ku qori doonaa ChatGPT. ChatGPT kana ku dhufan doonaa. Kan markay doorno, waxaan dooran doonaa kan ay ku qoran tahay ChatGPT u sarreeya. Kadibna try ChatGPT. Waxaan haysanaa laba inaan ku qorno Ingiriisi aan kan qaadano inuu Soomaali ku qorno. Marka sidaas lagu fahamno, waxaan ku wada qori doonaa Soomaali. Kadib enter baan odhan doonaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa wax kasta oo u baahan tahay, dhaqan, aroos, shaygaad u baahanta dhan baad weydiin doontaa. Imika waa kayna siiyey, wuxuuna siiyey laba, welibayna siiyey, inooga badinayaa saddex. Marka waxaan samayn doonaa inaan soo qaadana kan, waynu soo copy garaysan doonaa. Waxaan iman doonaa Google AI Studiogeeni. Kadibna markaan generate joogno, video kasii doonano, halkan aan ku paste garayn doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa run. Xaggan waxaan ka bedelaynaa cabirka. Haddii aan isticmaalno YouTube kan isticmaali doonaa, haddii aan isticmaalno Instagram iyo TikTok iyo sidoo kale Facebook, kaa taagan baan isticmaali doonaa. Marka inagu kaan marka hore ku tijaabin doonaa, kuwa dambana waxaan isticmaali doonaa kan. Sikino inoo qabtay, sikinaa gudaheed markuu dhameeyo, wuxuu samayn doonaa inuu noo generate gareeyo videogii. Ugu dambeyn muuqaalkan inoo sameeyey. Sidoo kale waxaan samayn doonaa inaan sameyno muuqaal labaad. Waxaan soo qaadan doonaa promptkeeni labaad, waynu soo copy garayn doonaa. Markaan soo copy garayn doonaa, xaggan aan iman doonaa, kii hore waan iska masixi doonaa, waynu ku paste garayn doonaa kan cusub. Kadib waxaan ka dhigi doonaa inuu ka dhigno videogan istaag. Kan wuxuu yahay waa video jiifo, waa kuwan. Haddii aad download u baahan tahayna, kanaa ku dhufan doontaa. Kadib waxaan odhan doonaa run haddana mar kale. Sikinay qaadan doontaa. Sikinaa gudaheeda wuxuu inoo samayn doonaa video istaaga oonu isticmaali karno TikTok iyo muxuu ahaa Instagram, sidoo kale Facebook. Ugu dambeyn wuxuu inoo sameeyey muuqaalkii. Muuqaalkii saa aragtan wuxuu eegayaa sidan, waa wiil Soomaaliya. Haddaynu niraano inoo sameeyo dhaqanka, mid saddexaadna ku niraano waxaad samaysaa, waxaan weydiinay inoo sameeyo mid kale ku saabsan dhaqanka Soomaalida. Wuxuuna siin doonaa prompt keeni, kaasina copy garaysan doonaa. Kadibna AI waxaan tegi doonaa Google Studio AI. Google Studio AI waa lacag, laakiin wuxuu noo ogolyahay inaan ku sameyno saddex video oo keliya. Kadib aan ku paste garayn doonaa. Mar kale waxaan u diri doonaa run. Ugu dambeyn uu noo sameeyey videogii, waa save garaysanay videogii. Waxaan ku nidhi waxaad noo samaysaa si guud dhaqanka Soomaalida. Uu sameeyey ChatGPT, wuxuuna sameeyey dhaqankii Soomaalida, isagoo rag wuxuu xidhay macawiiso, dumarkan wuxuu xidhay dharkoodii dhaqanka ahaa, diricii, shilmadii. Sidoo kale wuxuu keenay geedkii la isku iman jiray iyo geeliiba. Fadlan haddaa bartan la soo gaadhay, nagu soo biir oo naga mid noqo. Mahadsanidin.